Tiro dhowr hogaamiye oo Afrikaan ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sheegay inay ka badbaadeen isku day dil, waxaana ka mid ah hogaamiyaasha Maali iyo Madagaskar. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee loo beegsaday madaxdaasi. Ammaanka madaxda caalamka ayaa si weyn loo ilaaliyaa, waxaana adag in si fudud lagu dhibaateeyo madaxda. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Maali ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Nin toorreysita ayaa isku dayay inuu ku dhex dilay isagoo salaadii ku jira masjid ku yaala magaalo madaxda Bamako maalintii Salaasadii Ciidul Adxa. Ilaalada madaxweynaha ayaa markiiba ku soo booday oo masaajidka dhexdiisa ku qabtay laba nin oo intay isku jabiyeen ku qaaday gaari aan nuuca militarigu isticmaalo. Haddana waxaa isla kolkiiba madaxweynaha isku gadaamay ilaaladiisa gaarka ah. Madaxtooyadu waxay sheegtay in baaritaan uu socdo oo aan la ogeyn ujeedada iyo cidda uu yahay ninkan isku dayayey inuu madaxweynaha uu dilo isagoo adeegsanaya toorey. Hase haatee, war ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in ninkan lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu dilo madaxweynaha waddanka Maali uu ku geeriyooday isbetel uu ku jiray oo lagu ilaalinayay. Ninkan weerarka qaaday oo aan la magac dhabin ayaa xukuumaddu waxay sheegtay in xabsiga uu ku dhex bukooday, kadibna loo qaaday isbital uu haatan uu ku dhintay. Faahfaahin lagama haya sida xaaladiisa caafimaad ay ahayd dhacdada ka hor, waxaana sidoo kaleeta xukuumaddu ay sheegtay in la baarayo waxa uu u dhintay madaxweynaha Madagaskar. Dowladda Madagaskar ayaa 22-kii Juulaay sheegtay inay fashilisay isku day dil oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddanka Madagaskar. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi ayaa sheegay in dhowr qof oo muwaadiniin reer Madagaskar ah iyo dad shisheeye oo isugu jira la xiray toddobaadkii hore, tallaabadaas oo qayb ka ah baaritaan lagu hayo dilka loo maleegay madaxweynaha waddankaasi. Marka loo eego cadeymaha aynu helnay, dadkani waxay qorsheynayeen inay dilaan dhowr qof oo ka mid ah madaxda dalka, sidoo kaleeto madaxweynaha, ayaa lagu yiri warbixintan, iyada oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin howlgalkan dadka lagu soo qabqabtay. Warbixintan xiraalintu ay soo saartay ayaa waxay ku dacweysay eedeysanayaashan inay qorsheynayeen inay qaarijiyaan oo qudha ay ka jiraan dad badan. Bishii hore markii ay socdeen dabaaldegyadii maalintii xorriyadda waddanka Madagaskar ayaa xukuumaddu ay shaacisay inay fashilisay isku day la doonayay in lagu qaarijiyo taliyaha booliska ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askar iska soo hordhoobtay xafiiskiisa ay doonayeen inay isagay dilaan. Xilligaas uu xaaladda uu bedelay, isagoo amar ku siiyey inay xabadka dhulka ay dhigaan oo ay jimicsi sameeyaan, asna uu la sameeyey. Abiy iyo askarta ayaa la arkayey iyaga oo wada qoslaya, balse waxa uu baarlamaanka u sheegay qalbi ahaan inuusan faraxsanayn. In qaar ciidamada ka midi ay socod ay ku tagaan madaxtooyada ma ahan oo keliya sharci darro, balse waa arrin khatar ah, sababtoo ah ujeeddadu waxay ahayd in isbedelada socda ay dhicisoobaan, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed oo baarlamaanka la hadlayey. Isla waqtigaas marka xaaladda la xakameeyey kadib, waxa aan maqlay ciidamada qaar oo leh wuu cararay intii aanu dilin ka hor. Waxaa la arkayay isagoo dhoola caddeynayo, balse waxa uu baarlamaanku u sheegay inuu caraysanaa oo cabsanayay. Waxa uu sheegay inuu ka baqay inuu dagaal uu qarxo, iyadoo buu yidhi in dad dhallinyaro ay soo aadeen Addis Ababa si ay dagaal ay u kiciyaan darteed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey u sheegay inay jiraan xoogag aan ogolayn isbedelada uu sameynaya ee waddanka Itoobiya.